Siyaasiga Jaamac Ismaaciil Jaamac Shabeel oo hore uga tirsanaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, islamarkaana ahaa guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbigaasi, balse xisbigaasi ay hore uga saareen xubinnimadii iyo xilkii uu hayey, ayaa maanta waxa uu ka hadlay muddaxileed ka dhammaaday ee golayaasha deegaanka ee dalka. Siyaasiga oo arrimahani ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Dalku wuxuu ku jiraa waxa loo yaqaano af Ingiriisida constitutional crisis, ama af Soomaaliya haddaan ka dhigo qalalaasa distooriya. Qalalaasaha distooriga ahi marka la xalili waayo wuxuu dhalaa waa fawdo. Fawdadaasina waxay sii dhashaa waa dowlad la'aan iyo burbur. Tanna waa tii weeyaan, waa arrin curada, waa golayaasha deegaanka oo muddo kordhintii hore loo sameeyey ay ku ekayd jimcihii aynu soo dhaafnay ee bisha sagaalaadkeedii. Si ulakasa ayuu madaxweynuhu arrintaa u galay, si ulakasa ayuu dalka u geliyey xaaladda qalalaasaha distooriga ah. Golahan deegaanku muu ahayn kii u horreeyey, annaga ka horreynoo 5 sannadood baa nala doortay. Ma maamuli karto degmooyinka cid aan la soo dooran. Distoorku wuxuu sheegayaa marka gole la kala diro, gole ay dadku ka ashkatoodaan oo dee wax kharibaa, xokayaha ayaa xilka sii haynaya, laakiin golaha keligii baa dib loo soo dooranaya, degmada keligeed baa dib doorashada looga qabanaya. Maa xokayu weligii buu haynaya. Degmada la kala diray golaheeda muddada doorashadeeda waa la cayimaya. Xaaladdu saad ugu saarnay dalka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aday dusha kaa saaran.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.